Aragtideennu ha noqoto hanka iyo hiigsiga iyo himilada mustaqbalka. Qofka hankiisu sarreeyo ayaa meel gaara. Qaaradda Aasiya, Yurub, Australia, all over the world, dhammaan meel walba waynu u baahannahay. Albaabadaynu garaacnaa, meel aynu ka maaranaa ma jirto. Keliya waxaan ku darsanayaa, anoo soo qodobaynaya siyaasadda arrimaha dibadda sida ajandaha inoogu qoran. Runtii arrimaha dibadda marka laga hadlayo, targetkeenu waxaad moodaa ama fikirkeenu wuxuu ku focus garaysan yahay meel aynu xidhiir yeelanay, sida hadda Maraykanka iyo meelaha la midka, Imaaraadka, balse waynu ka baaxad sarreeyaa oo all over the world, qaaradaha adduunka, 54-ka dowladood ee waxa weeye Africa, qaaradda Aasiya, Yurub, Australia, all over the world, dhammaan meel walba waynu u baahannahay. Albaabadaynu garaacnaa, meel aynu ka maaranaa ma jirto. Marka aragtideennu ha noqoto hanka iyo hiigsiga iyo himilada mustaqbalka. Qofka hankiisu sarreeyo ayaa meel gaara. Hankeennu yaanu hoosayn. Meelaha albaabada laynoo maxaan furaa furayna waa soo dhowaynayaa, sida waxa weeye Maraykanka Congresskiisa ama senatorska, oo runtii muddo dhowrkii bilood u dambeeyey aad mooddo runtii inay wax badan furfurayaan oo inoo ah rajo mustaqbal waxyaabihi aynu hiigsananay. Shalay u dambaysay qaraarkii waxa weeye guddiga arrimaha dibadda ee Congressku ay soo saareen ee lagu qiimeynayey runtii waxa weeye mandaqadda Geeska Afrika, khaasatan waddankeenna Somaliland, xidhiirkii calaaqaadka ay la leeyihiin inay noqon mid ku dabran ama ku xidhan Soomaaliya oo la kala saaro. Waa arrin aan soo dhaweynayo. Waxaa kaloo jira duulistii hawada markaynu soo qaadanno oo dadkeenna qurbaha jooga ee reer Somaliland travel documentska ama e visa wixii la odhan jiray, oo maalmahan aynu ognahay arrimo culays oo yimi, balse Wasaaradda Duulistii Hawada, immigrationka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo lagu hambalyanayaa. For the sake of condition, waxyaabaha sababaya in dadkeenna dhibaato noocaas ay ku dhacdo waynu ognahay. Identity cardka ama ay waxa weeye ID cardka dadkeenna waddanka jooga xitaa may wada qaadan. Waxaan ugu cudurdaarayaa arrinkaa dadkeenna qurbaha jooga sidii ay ku heli lahaayeen waa inay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xafiisadeenna inoo jooga adduunka. Dadka waddanka jooga wada qaadan 70% ID cardka. Waddaniyadda iyo muwaadinnimadu waxay tahay dee in waxa weeye qofku identity cardkii ama national ID cardkii waddanku waa inuu qof walba helo, oo dadkeenna qurbaha joogo tiradoodu ay u dhigato dadkeenna halkan jooga waa in loo fudaydiyo. Xidhiirka caalamiga waynu garan karnaa. Arrimaha foreign affairska safaaradaha ayaa u qaabilsan waddanka markuu yahay legal juice government markuu yahay, balse innaga waxbaa inaga maqan. Ilaahay haynoo taam yeelee. Waxaan jeclaan lahaa in loo fudaydiyo bulshadeenna iyo dadkeenna wax kastoo travel documentska waxa weeye aan caqabad ku noqonayn meesha uu joogo, si uu u helo shaqo hufan. Anoo u soo gudbaya wasiirka arrimaha dibadda oo runtii activity badan muujiyey xukuumadda cusub ee uu hagayo mudane Doctor Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii chance iyo nasiib u yeeshay howlo badan oo hadda furfurmay. Waxaa kaloo inoo ognahay runtii waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah shirkaddan la leeyahay Mehron ee inoo dhisasay airportkii la leeyahay $70 milyan bay ku dhisayaan. Dacaayado badan baa socda. Waxaan aada uga xumahay oo waddaniyadda aan ku jirin dad fara badan oo bulshadeenna ka mid ah oo wixii ilihii furmaba ama meeshii albaabka la garaacaba markaaba dacaayad ayaa social media loo isticmaalaya. Mana qurux badna. Bal dad waxooda doonaynu nahay, waxba ma kala lihin. Xitaa wuxuu hadduu yahay wax aan munaasab ahayn, maaha wax xukuumaddu ku dhaqaaqi karto. Golayaashu soo maraya waa lala eegaya, waxaan waa la qiimaynayaa. Mana qabo anigu inay tahay wax dee isaga waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, suuq madoowa. Balse dadkeenna waxaan uga digayaa, aan uga faa'iidaysanaya fursadda dooda qodobka in maanta ka hadlayo, ha la joojiyo arrimaha aan munaasabka inagu ahayn iyo dacaayadda markaaba la leeyay waxaasi waa bog. Waayo dadkii dee aan Somaliland ogolayn ba waxyaabahaas oo kale ku tallaabsan lahaa. Dadkii muwaadiniinta ahaa waa ceeb iyo nusqaan bay ku tahay inay arrimahaas oo kale sameeyaan. Anoo uga soo gudbaya kulli qodobka u dambeeya ku soo khatimaya, waxaa jirta for the last 5 days or 6 days, lower days, waxaa jiray Dhibaato ku socota dad aynu wada dhalannay oo muslimiina, duulimaad hor loo lagu qaaday, waa arrimaha dibadday ka mid tahay, waa Falastiin. Dad ay isku deernahay wey, isku diin baynu nahay, isku dad baynu nahay. Damiirkeennu ha shaqeeyo. Waxa weeye waan ka xunnahay arrintaana. Ilaahay waxaanu baryanaa inuu Ilaahay guul siiyo. Cadow baa helay cadow. Naxnu min almuslimiin. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Garabkoodaan nahay maadaama ay wada dhalnay, diintoodii dadnimadoodii baa lagu dilayaa. Masjidul Aqsa wey meeshu. Reer Somaliland haddaynu nahay, xukuumad ahaan ka guurti ahaan, inaan la dareenno oon la damqanno ayaynu muujinanaa. Ilaahayna ha u gargaaro guud ahaan dadka muslimiinta adduunka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.